بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii la odhan jiray Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasib. Kitaabkii waxaa soo dhammaaday ahaa kitaabu Dahaara. Waxaan bilownay kitaabu Salaad. Kitaabkaa hore kolkaan ka soo hadalnay, waxaa u dambeysay baabkii najaasada. Kitaabku kolkuu salaad bilaabay oo kitaabu salaad la bilaabay, shuruudiga shuruudulwujuub buu ka bilaabay sheekhu. Wuxuu ku xijisiinayaa shuruudu sixati salaad. Laba shuruudood weeye oon islahayn. Mid waa shardulwujuub oo uu baabka ku soo bilaabay wey. Midaan caawa ka hadli doona iyo tii mawaaqiida aan ka hadalnay iyo midaan soo marrayna shuruudu sixa la yidhaha. Waxay ku kala duwan yihiin shuruudulwujuubku, ruux hadduuna muslim ahayn, caqli lahayn, kolka horeba takliif lama saaray. Waa inaa islaam tahay, waa inaa caqli leedahay, waa inaa ka tahay, waa inaa ka tahay, salaadba laguma tirahay. Kolka taa soo dhaafta shuruudulwujuubka, yaa waxaad imanaysaa shuruudu sixada. Shuruudu sixada kolkaa maxay noqonaysaa? Inaad weysaysato, inaad nijaasa iska ilaaliso, inaad mara xidhato, inaad qibladii qaabisho. Waa ruux diyaargaroobay oo maarata meesha soo hoose soo istaagay. Marka kitaabka caawa waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo hadalay shuruudu sixadii buu ku jiray. Shuruudu sixadii mid kamida alcilmu biwaqtiha baan ka soo hadalay oo baabul mawaaqiidka wey. Waxaan kitaabkii hore kusoo marnay hal kamida oo shuruuda sixada kamida. Waa maxay? Waa isaalatu nijaasa. Wuxuu kitaabku walka musanifku soo dhexgeliyey, isagoon shuruudii kala dhammaynin, aadaankii iyo iqaamadii oo sunno uu soo dhexgeliyey. Marka casharkeen waxaa uu laba ka koobnaan doonaa, mid daroo sunnaa iyo mid oo shuruudda sixadii kamida iyo casharkeena maanta noqon doona oo sadexayn doonta shuruudda sixadii. Baabunijaasaadkii mawaaqiidii baan soo maray. Marka baabul aadaani waliqaamati, salaada waxay u baahan tahay kolkii la tukanayo iclaam. Qur-aanka waxaa ku jirta: wa aadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari. Aadaanku waa iclaam wey, waa war la gudbinayo, war isu soo imaadayo wey. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa ugu yidhi oo kale: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka. Nabigii Nabi Ibraahim baa waxaa la yidhi qayli oo xajka u imaadade. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naadaytum baa li, waidaa naadaytum ila salaati baa li. Waxaasoo dhani waa iclaam baxaya aadaanka iyo iqaamadu. Kolka maxay yihiin? Kolka waa aqwaal khaasa oo gaari doono sida loo aadaano iyo sida loo aqimo. Way kala duwan yihiin. Waa ina aadaankana aad gaar u barato, iqaamadana aad gaar u barato. Midda labaad waxaa sababta ahayd baa layidhi, kolkii nabigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa layidhi: warde maxaa isugu yeedhnaa? Ma nasaarada waxay garaacdaan isugu yeedhnaa? Ma waxyeelooyin kale oo durbaan la garaacaan isugu yeedhnaa? Ma naaquus la afuufo? Arrinta way ku adkaatay saxaabadii. Nabiguna waa joogay. Habeenkiida waxaa la nin baa riyooday. Ninka markuu riyooday baa wuxuu yidhi, Cabdillaahi bnu Zayd bn Cabdirabbi Al Ansaari baa loo jiro, xalay waxaa la ii yeedhiyey buuri wax aadaan haye. Maxaa see la yeedhiyo? Alfaada anba aqri la yidhi buuri, Allahu akbar, Allah akbar, sidan aan u aadaan. Wuxuu yihi nabigu waa ru'ya xaq eh, Bilaal baa codeer, adi waa lagaa codeeraya, intaad halkaa istaagto u sheeg sheeg Bilaal ha aadaama buuri baa. Aadaanka horta halkaasu ka yimid. Muhiimadiisuna waa aqwaal loogu yeedhahayo dadka, shicaarun min shicaarilislaam loogu yeedhahayo dadka wey. Xagga xugun ahaan isaga kitaabka ku sheega waa sunna wey, waa sunna kifaa'iya. Haddii la iska daayo oon aadaanba la samaynin, wax kuu diiday oo salaadii ma jirto, laakiin waxaad ka tagtay sunno fiican. Marka musanifku kolkuu yihi baabul aadaani waliqaamati markuu yidhi, yaa wuxuu yihi: humaa labadani sunnataani wey, waa laba sunno oo fil maktuubaati loo jideeyey. Amaa salaadaha sunnaha sida ciidaha, sida maaragtay kusuufka, iyaga waxba lama aadaaneen, asalaatu jaamica loo. Laakiin salaada faralka ah waa laba aadaankii iqaamadu sunna u yihiin. Humaa labadani sunnataani fil maktuubaati wey. Xataa limunfaridin, haddaad xataa keligaa tahay waa inaad aadaanto. Dhagaxyaha iyo waxaa ku maqlaya geedaha iyo waxaasa ku maqraati kacay. Wa jamaacatin thaaniya, haddii intii safka la tukado jamaaco kale ay timaado, xataa way aadaanahayaan, laakiin kor uma aadayn doona, waa laguu sheegi.
Baxaytu sibaa la rabaa yadharu shacaaru, shacaarka muslimiintu inuu kor kaco yaa la rabaa, oo de Allahu akbar marka la yidhaha aqwaashaan gaari doono, waa shacaarkii muslimiinta. War meesha waa laysugu yeedhaye, soo baxa wey. Fain adina limufradin, wuxuu ku yihi musanif kolka hadday sidaa tahay, walaadaanu dheeya afdalu min alimaamati. Wadaadka imaamka halkan istaaga iyo wadaadka aadaama, midkee fadli badan baa layidhi? Aadaankaaga fadli badan baa layidhi. Maxaa yeelay ninkan uu qaylinaya, wuxuu leey war isu imaadaay buu leeyahy. Kolka wuxuu yihi imaamka dadka tukiya aadaankaa ka fadli badan buu sheekhu yidhi. Hadday isu yimaadiin aadaankii iqaamada ka waran oo laysku daro, iyagu waaba gaalba wey. Waqiila waxaa la yidhi cagsuhu oo imaamada ka fadli badan buu qiilkaasina leeyahay. Kolkii inay laga cagsi badan yahay kan qiil baa laga cabiray. Aadaanka ninka mu'adinkii waktigu ilaaliya, salaada nin kastaa tukan kara, laakiin mu'adinku waa waxay waktigu aada u ilaaliyaa. Mu'adinka ka fadli badan waxaa la yidhi qiyaamada wuxuu iman doonaa isagoo lagu dheer buu iman doonaa siduu nabigu sheegay, laakiin qiilka la cagsigu oo imaamka ka fadli badan. Imaamku dooma weeyo, inta wadadu madaxa saaranaya salaada inuu tukiyo, inta wadadu culaysa madaxa ka fuushan baa leeyahay. Wax looga carari salaada kamid tahay somoodi. Dadka ilulaag oo dhan salaada bay ka carari jireen, wadaadoo dhan hadda salaada ku ordiba xule intan wadada maba qaadi kara. Rag baa idhiye laba yo anay salaad ma tukanaya odhan jiray. Fain adana, kolka hadduu aadaanay limufradin, fain adana hadduu aado almunfaridu le, fain adana hadduu aadaana almunfaridu ruuxi keligii ahaa, fii masjidin buu aadaanay, masjidka oo sulliyad lagu tukaday, fiihi masjidka jamaacatan lagu tukaday, jamaaca horaa lagu tukaday, keligaa baad imaatay, lam yarfac sawtahu, kolkaa damba qaylinay sida intaad hoos u aadaanato yaad iska tukan. Waxaa laga cararayaa in la yidhahdo war waa maxay aadaanka hor lehe, haddaba salaadii la tukaday, tashwiish meesha uu ka yimaado. Wa ilaa haddoon lagu tukanin uu keligii yimaado, rafaca kor buu u qaadahayaa. Keligii weeye hadda ogow, laakiin masaajidka jamaaca laguma tukanin, kor buu u aadaani kolka. Wakada waxaa lamida oo hoos u dhigi aljamaacatu athaaniyatu, hadday jamaacadaba soo tukadaan, laa yarfacuuna sawtahum, kor uma qaadahayaan oo kol dambe ma aadaanayaan. War inoo aadaan, inoo aqrin buu leeyahay, jamaacadii dambe iska tukanayaan. Waxaa loo diidayaa dadkii dareeray iyo dadkii aan kolkaa ogeyn ba waxay ka cabsanayaan in la yidhaha war salaada hore maa hallowday, waa maxay aadaanka hadda dhacayaa? Sidaa darteed baa tashwiishkaasaa la diiday. Taasi waa xugun. Gabdhaha ka waran hadday aadaanaha aadaan ku dhuftaan? Gabdhaha sidadaba sawdkooda lama ogola. Waxaa qaylinaya meelaha taageen, gabdhanimadii way ka baxeen, akhlaaqdii way ka baxeen. Inayda gabadh soo istaagta TV yahay halkaa qayliso waa wax ka baxay mogtay nidaamkii aadaankaba loo ogolay. Wayusana waxaa la suneeyey lijamaacati nnisaa'i, gabdhaha jameecadooda, aliqaamatu, hoos ha u aqinteen, duuna alaadaani, yaan la maqlin hadalkoode, hoos ha u hadleen baa. Waxaa loo diidan yahay fiiri daacadii baa la yidhi yaan hadalkiina la maqline, hoos u aadaana, aadaankii iska daayo oo aqima keliya iyaga la leeyahay. Taasina waa masale kale, laakiin gabdhahan aad arkaysa codka dheer hadda la soo baxay waa waddada islaamka maaha. Gabadhu inay codkeeda gaabiso oo hadday hadda hadal gaaban laga helo, intaasa loo baahanya. Inay TV soo istaagtana gabadh war daldashana de sharcigu maba ogolo wey. Wixii kolka adduunka baatilkiibaa wixii o dhan baa isku qasmay, kolka arrintaasa khatar wey. Hadday salaadu kaa tagto, walaa yu-adanu, looma aadaano, lilfaa'itati, salaadii tagtay, filjadiidi. Haddaan qabanno qowlkii Imaamu Shaafici waagu Masar joogay uu hadduu qabto, wuxuu ku leeyahay aadaan uma baahana. Wa yu-adanu lahaa, salaada waa loo aadaani, filqadiimi. Intuu Ciraaq joogay Imaamu Shaafici warka uu yidhina wuxuu yidhi waa loo aadaani, wa huwa aladharu, kaasaa xoog badan. Waxaa la isku khilaafsan yahay aadaanka horta ma salaadaa leh mise waktigaa leh. Qoladan hore oo jadiidka waxay qabaan salaada waktigaa lahaa, waktigaa waa tegey.
Marka ayar iska tuka, salaada qadla weeye, ayar iska tuko. Qolada dambena waxay leeyihin oo adarkii, war salaadaada aadaanka mar hadday salaadu leedahay, kolkii aad qadlaynaysa waa inaa aadaanto. Kaasana xoog badan. Waa meeluhu kitaabku in odhan jiray jadiidka meele laga xoog badan yahay baa jira, tanaa ka mid. Hadda qadiimkaa xoog badan, maqribka shafaaqul axmarka waa kaa soo marnayoo inuu liilankaasi guduuto dhammaado, kaasaa xoog badnaa si dadkay wasac u helaan. Fa in faatathu salawaatun, saa salaado badan baa kaa tegay, shan salaadood baaba kaa tagtoo magara miyaa lagu xidhay, miyaa iska seexatay mooji, shan salaadood baaba kaa tagtay ama saddex baa kaa tagtay. Fa in faatathu salawaatun, salaadaa kaa tegay, lam yu-adan, loo aadaani mahayo, limaa bacda aluulaa. Shantii baad rabtaa inaad hal mar qadayso, duhur baa kaa tegay, casar, maqrib, cishe, kolkaasaa jaanis heshayoo waxaad rabtaa shantii bar isku daba qabato. Waxaa la yidhi middaa hore baad aadaani, ama afartii dambe waad aqimo. Wa fil uulaana weliba alkhilaaf baa ku jira. Khilaafkaynu soo maray oo muxuu ah khilaafkaan soo maray? Jadiidku wuxuu yihi salaad tagtay waxba loo aadaani maayo. Qadiimna muxuu yidhi war maya, salaada waa loo aadaani. Tanna khilaafkii baa ku jira oo masaladii hore khilaafkii ku jiray yaa tanna ku jira. Fain faatatu salawaatun, hadday ka tagaan, lam yu-adan, looma aadaano, limaa bacda aluulaa, midda hore wixii ka dambeeya loo aadaani mahayo. Wa fil uulaa, midda hore in loo aadaanina, alkhilaafu, jadiid iyo qadiimkii baa isku khilaafsanoo jadiidna wuxuu leeyahay looma aadaanayo, qadiimna wuxuu leeyahay waa loo aadaani, masaladii hore daba socota. Amaa iqaamada wa yuqiimu likulli waaxidatin, middaa hore laysku khilaafsan yahay, iqaamada daba mid walba waa la aqimi. Markaad duhurkii tukato, haddaad aadaanto khilaafka aad qaadato kolay tahay, kuwa dambe casarkii iyo maqribkii aad qadaynayso waad u aqimi. Wa alfaadu laadaani miyaa, aadaanka alfaadiisa iyo waliqaamati, iqaamada alfaadoodu, macruufatun, waa la yaqaanaa buu yidhi musanifku. Wuxuu ku leeyahay hadda inaan meesha ku qoro muhiim ma aha, carruurta yararkaaba taqaana buu leeyahay. Xagee ka naqaanaa? Aadaanku wuxuu leeyahay alfaad buu leeyahay, Allahu akbar, si baa loo aadaanaa, iqaamadana sibaa loo aqimaa. Waa inaad taa carruurtaaba taqaana ku leeyahay. Maxaa kasoo celin buu ku leeyahay, maba naqaana hadda haddii la aadaan le waa la isdhex qaadsiin. Aadaanku alfaad khaasa weeye, sida loo aqriyaa waa inaad tartiibkeeda taqaano, waa inaad alfaadaa taqaano oodan iqaamadii isdhexgelin aadaanka. Wayajibu tartiibuhumaa, kolkii la aqimi ama la aadaanina tartiibkoodu waa waajib in la hagaajiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ilaa, sidaa u wado in saa u kala tartiibisaana waajib weeye. Fa in sakata, isagoo aadaankii ku dhex jira hadduu aamuso, ama guxaa ku dhacdo, duray baaba qabtay, ama waaba wax kabuu xanuunsaday, aadaankii baa go'ay. Fa in sakata, hadduu aamuso, ow takallama, ama wuuba hadlayoo haddee dadka oo wax muran badan, wadaadkii intee lala murmay ayuu muran bilaabo, hadalkii yuu bilaabay, fii athnaa'ihi, aadaanka dhexdiisii buu ama aamusay ama wuu hadhadlay, tawiilan, in curfigu wuu dheer yahay la yidhaahdo, badala aadaani, war aadaankaasi waa buree, hadda bilow baa la leeyahay. Waxaana lagu garanayaa curfiga ee wax xadida ma jiro. Haddii loo arko waxoogaa hadalkii inuu aamusnaa, waxoogaa inuu hadhadlahayay, kolkaa waxaa la leeyahay war aadaankaasi waa buree, hadda soo bilow baa la leeyahay. Wain kasura, hadduu un wax yar hadlay ama wax yar aamusnaana, falaa, aadaankii ma burahayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay codku ka yar joogsaday, kolkii dambana uu dib u bilaabay, ama ruux uu la hadlay uu ruuxa ka qabta meeshaas, in yar uu hadal keenay, kolkaa ma burahayo. Wa aqalu maa yajibu, waxa waajibka waxa ugu yar, an yusmica nafsahu, ruuxu naftiisa inuu maqashiiyo wey. In adana, hadduu aadaanayo, wa aqaama, uu aqimahayo, linafsihi, naftiisa. Haddaad adigu keligaa tahay waxba ha dheeraynine, adigu ismaqashii. Laakiin haddaad adigu ismaqashii weydo, darkaasi aadaan ma aha wey. Fain adana, hadduu aadaano oo wa aqaama, u aqima, lijamaacati, jamaacadu ha yaraato ha badnaato, haddaad jameeco u aadaanto amaad u aqimto, wajaba, waxaa waajiba, ismaacu waaxidin, Hal ruux in la maqashiiyo jamiicuhumaa, aadaankii iyo iqaamadii. Dadkaa ruux kamidii waa inay labadaba maqlaan. Hadduu halkaasi maqli waayo, inta kalena maxaad u malay? Markaas aadaan iyo iqaama may soo celiyaa lagu leeyahay. Jameecaadana u aadaanaysaa, bal cala alaqal hal ruux waa inuu aadaankii iyo iqaamadiiba maqlo. Masaladaasina saas weeye, waan dedejinayna, wax dhib badan ma aha. Walaa yasixu laadaanu, aadaanku ma asaxo qabla alwaqtiba. Salaadii oo waktigeedii gelin waan sii aadaani ma odhan kartid ila subxa mooye. Salaada subax waxaa la heli karaa mar hore inaad sii aadaanto. Markuu nabigu odhan jiray, war markuu hebel aadaano wax iska cuna, kolkuu hebel aadaanana waa soonkii joojiya. Ayada wakti horea la aadaami karaa, sababta wakti hurdo weeyo. Waxaa la rabaa dadku inay boodhka iska dhabaandhabaan oo ay hurdada ka soo toostaan oo sii weysaystaan, taasaa la rabaa. Fa inahu ninka ama fa inahu aadaanka yajuus, fa inahu ruuxii yajuusu, waxaa bannaan an yu-adina lahaa, salaada inuu aadaano bacda nisfi leyliba, habeenka kolkuu kala badh noqdo inuu aadaanu heli karaa. Laakiin anu waxaan odhan lahaa dadkii habeenkii aadaanaa ha laga joojiyo, sababtay dadka inay seexdaan baa muhim. Haddii intaad maalintii seexato aad habeenbarkii ku dhufata, ka waran qaylo bilow, dadka inaad hurdadii u diido lama ogola. Dad baa xanuunsanayo oo habeenkii hurdaduba kasoo dhicin. Waxaa fiican inaa kolkay salaada ka dhiman tahay wax yar in la aadaano. Laakiin haddaad ku dhufato saddexda habeennimo takbiir bilowdo ood qaylo bilowdo sida hadda la yeelo, sharciga sax maa. Maxaa yeelay dadkii seexan lahaa baad kharibaysaa. Ayagu waxay moodayaan dadkani ajri helay isleeyihiin, laakiin mushkilaad abuuraysa oo dadkii kaa seexan lahaa baad hurdadii u diidaysaa. Salaada waxaa fiican kolkay nus sac ka dhiman tahay meelaha in la aadaano salaada hore, si oo deedna nusu saacaas laysu diyaariyo. Laakiin saddexda habeennimaa qaylo bilaabaya oo daakiraad bilaabaya oo qur-aan akhriyahaya oo ka samaynaya, taasi waxaad moodaa hadday shareeca jireed waa laga joojin lahaa wadaadada. Dadna waxayba ku leeyihin dadkaa la rabaa in la jeclaysiyo. Xagee laga jeclaysiyo? Waree naga aamusiyaa laleeyahay. Hadda warmaysi waa ka seexan laanahay baa lagu. Marka mar salaadiina dadka la toosinayo, dadkiina ay hurdo helaan ayaa fiican in la sameeyo. Laakiin waxaa kuu bannaan buu yidhi, wayajuusu fa inahu ruuxa yajuusu, waxaa u bannaan an yu-adina lahaa salaada bacda nisfi leyli, way u bannaanta. Wayundabu, waxaa la suneeyey aldahaaratu, salaada kolkaad aadaamayso waa inaad weyse qabto. Dahaarada waxaa loo wadaa xadadkana waa la keeni doonaaye, haddii adiga oon diyaar ahay dadka inaad u aadaanto u yeedha qalad. Wadaadku waa inuu sii weysaysto oo isagoo weyse qaba oo aadaankii ku dhufto. Laakiin kolkuu aadaana hadduu ilaa weysaan aadi, waxaasi ma fiicna. Waxaa lagu leeyahay ku dhahdaa waxba diyaarsanayne, horta sii weysaysaa fiican. Allahuma de inuu soo daaho oo kolkaa hawle ay haysato waa gaar, laakiin waxaa fiican inuu sii weyse qaba fiican. Walqiyaamu, inuu istaagaa fiican hadduuna curyaan ahayn. Wa istiqbaalu lqiblati, kolkaad aadaanayso waxaa sunnaa inaad qiblada qaabisho. Waxaa kaloo sunnaa waliltifaatu fi lxaycalatayn. Xaycalataynku waxaa loo wadaa xaya cala asalaam iyo xaya cala alfalaax, yaa tahniya la yskaga dhigay xaycalatayn iyo qamarayn iyo waxa saas oo kale, hal lafdi baa laba la yskaga dhigaa. Kolkaad xaya cala asalaam iyo xaya cala alfalaah leedahay, waliltifaatu fi lxaycalatayni fi luulaa, midda hore yamiinan, luquntaada midig u jeed. Xaya cala asalaam markaad leedahay intaan luquntaa wey, intaasaa saa u jeedinaysaa. Wa fi thaaniyati, marka labaadna shimaalan, luqunta dhankaasaad u duwaysaa. Fa yalwi cunuqahudu waa sidaa, wuxuu xaggan u leexinayaa luquntiisaa keliya. Walaa yuxawilu sadrahu. Ka war haddaad laabtiiba jeedsato, lama ogolo. Iyo waqadameehi, lugiina inta xaggan u jeedisay baad aadaantay, lugahaaga iyo laabtadu halkan bay taagnaanayaan. Laakiin xaya cala salaad markaad leen, luqunta keliya midig u jeedin, kolle aad bidix u jeedin luqunta, laakiin laabtaadii iyo lugahaagii meesha waa inayna ka dhaqaaqin. Aadaanku ile barashuu baahan yahay, mowta iska ilaali. Haddaad aragto wadaad aadaamayo kolba iska soo socdaba, xaggaa usii socda, kole xaggaa u jeedsanaya, aadaankiisa sax maaha.
Wayukrahu waxaa la naca aadaankan lilmuxdithi, ruuxii weysada aan qabin karaahiye weyn inuu aadaano. Wa karaahatu ljunuubi baana ashaddu, ruux maydhi u baahan baana kasii daranba. Wa fi liqaamati, markuu aqimi baana aqlalu kasii adag, ila iqaamada salaadii bay ku dhowdahay. Adigoo maaragtay junuba qaba haddana inaad aqinto, deedna aad baxdo, dee waad soo qabaysa, aa karaahiye wey. Hadday arrintaasi kugu dhacsan tahay, dadka kale aadaanane, adiguna orod biyaha aada soo qabayso. Waxaa la rabaa waxaa weye inuu ruuxa dadka aadaanka u hayaay diyaar yahay oo salaada markuu u yeedhahayo ka hor isagiiba diyaar garoobo wey. Wa an yuadina, ruux waa inuu ku aadaano calaa mawdicin caali, meel sara inuu fuulaa fiican. Meel fiican hadda waxba looma baahno oo waxaa weye waagi hore moogtay halkaa koraa la fuuli jiray, halkaasaa laga aadaani jiray. Hadda makarafoonku baa meesha lagu xidhay oo halkanaa iska taagnaa. Waxyaabihii la gaadhay bay kamid tahay, laakiin waagi hore ruux intuu maynaanada fuulo ma jirin mawta mukabiraad ma jirina, oo halkaa tago halkaa ka aadaani jiray si dadkaa suuqa jooga uu maqashiiyo. Hadda waxba uma baahna, halkaa intuu istaago oo buu makarafoonka dadka o dhan ku maqashiyo. Laakiin inuu meel sare fuulo kolkuu kuleeyahay waa waagan makarafoonku jira wey. Wa biqurbi lmasjidi, waxaa fiican meel masaajidka u dhow inaad joogto. Hadda adoo suuqa dhankiisa kala aadaanta ka waran, war waxaad kana meesha ka aadaami waa waalayaa lagu odhan moogtahay. Meeshaad ka aadaami weyna masaajidkii noqoto. Wayajcala waa inuu yeelo isbacahu farihiisa fii samaakheyi, waa inuu dhagaha geliyo. Danta laga leeyahay maxay ta dhagagelinta? Horta codka way isku duwi, waa mid. Midda labaad, kuwa dhagooloo afka fiirsadaa jiraba oo wax alla waxay maqlaayaan ma jirin, laakiin marka dhagaha afka saarto waxay garanayn la aadaan. Hadda dhagoolo halkaa fadhiya Soomaalida arag kuwa maqlaan, laakiin maxay maqlaayaan? Kolka dhagaha faraha geliso oo halka istaagto way garanayn in la aadaan. Dhagahaagana markaad faraha geliso codku xataa dhagahaagu way istaagaya, marka codku ku fiicnaanayo. Wayajcala isbiceedu waa sida fi samaakayni, samaakha waxaa la dhagaha kolka la geliyo cakow. Wa yuratila alaadaana, aadaankana waad kala tartiibinaysaayo. Waxa weeye kolka aadaanka aad aadaanayso allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasa u tartiibinaysa. Wa yudriju liqaamata, ama iqaamada waa isdabagelinaysa, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuul. Iyaga ma kala joojinaysa, dabada ay soo saaraysa. Ila salaadiiba soo dhawaatay moogtahay, marka inaad aadaan jijiito kolkaa damba looma baahna. Ayada durjigii waa maxay? Waa dedejimo. Ama aadaanka waa kala joogjoojinaysaa. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa kownulmu'adini musliman, ruuxa aadaamaya waa inuu muslim yahay. Caaqilan waa inuu yahay, ruuxan waalay kuwaalan makarafoonka qabsado soo qadar maa. Saddex wuxuu ku yidhi mumayizan, ruux wax kala soo aqaayo aadaankii garanaya. Carruurtu way aadaami karaan, laakiin waa in la bara aadaankii oo ruux aadaanka hagaajinuu yahay. Dakaran waa inuu lab yahay in adana lirijaal, hadduu ninku rag u aadaamahayo waa inuu lab yahay. Inay gabadhi rag dhexdiisa aadaan ku dhufata bal gabar, taas ma shaqaynaysa. Laakiin nin gabdha wuu aadaani karaa. Maxaa yeelay gabdhaha unba hadalka loo diidanaa mooyaane, hadduu ninku gabdha tukinayo u aadaama dhibaato malo, laakiin gabdhihii inay u aadaanaan ragga lama ogolo. Wanudiba waxaa kaloo la suneeyey kownuhu ninku xorna waa inuu yahay, waa inuuna addoon ahayn, sidaasa fiican buu yidhi. Cadlan waa inuu yahay nin waktiga ilaalinayo, caadil oo la og yahay waktiga inuu ilaalinayo. Waa meesha la yidhaahdo imaamku waa daamin, mu'adinkuna waa mu'taman. Alimaamu daamin waxaa loo leeyahay dadkan uu kafaalo qaadayo salaaddii inuu hagaajin wey, faatixadii hagaajinaya, atixiyaadkii hagaajinaya, rukuucii hagaajinaya, intana dada ku daba xidhan. Amaa ninka la yidhaha mu'adinku waa mu'taman baa la yidhi oo waktiga ninka ilaaliya wey. Kol hadduu ilaalin waayo waa in adaanka meesha la dhaafiyo, waa inuu halkaa baash saacadda fiirsado ama qoraxda fiirsado oo uu salaada waktigeeda ilaaliyo. Sayitan baa layidhi nin sawd dheer waa inuu yahay. Haddii la helahayo ninba ninku ka soo dheeraya sidii Bilaal ayaa fiican buy. Weliba xasanu sawti, Nin sawd quruxsan inuu yaha fiican, dadka sawdka quruxsan inay aadaanaan wey. Weliba min aqaaribi mu'adini nabiyi, qolyaha barkood waxay leeyihiin nabiga aqaaribtiisa dadkii u aadaani jiray, nabiga aqaaribtiisa Bilaal iyo haddii la helayo Cabdullahi bnu Maktuum iyo dadkoodii hala raadiyo. Goor dambe la heli baad umalay, Bilaal iska dhintaan malay. Kuwii nabiga u aadaani jiray haddii la helahayo dadka ha laga dhigu leeyahay kitaabka. Laakiin haddaan la helaynin, hadda baad umalayn Bilaal dadkiisii la helaynin, madow waa waaga duugiiba raacay baa laga yaabaa, dadkiisii waxba ka noolayn. Haddii la helahayo oo la yidhaha waaka dadkii Bilaal ha loo dhiibo wey. Haddii Cabdullaahi bin Maktuum iyo raggii mu'adiniinta ay joogeen carruurtoodii wixii iyagaa loo dhiibi leeya, waa shaqadii nabigu u dhiibi jiray. Laakiin haddaynay jirin, laa ba'sa bihi, ninkii doona ba aadaani wey. Wayukrahu waxaa la nacaa oo kale mu'adinka lilacmaa, indhoole, indhoole wax ma arka magd saacadda ma arka. Oo Cabdullahi bin Maktuum indhool buu ahaa, waa sidee? Nin baa ag fadhiyi jiray, odhan jiray warwa la gaadho waqtiga aadaan. Indhoolku hadduu haysto ruuxu tusinay waa aadaani karaa, laakiin keliga hadduu yahay saacaddii ma arkay muxuu aadaani, lama ogolo. Ilaa an yakuuna macahu basiirun wakaa inuu ruuxa indhoolka ruux indha qabaa la jooga mooyaane, karaahiyo weeye in indhool loo dhiibo. Laakiin hadduu ruux la joogo waqtiga tusiyaa dhibaata malaha. Wayundabu waxaa kaloo la suneeyey lisaamicihi, ninka aadaanka maqlahayo. Aadaankii baad maqashay, walow junuubanba ha ahaado, maydhi baad u baahan tahay, waxaa idan gabadhii dhiigga qabtay, ow fii qiraa'ati alqur'aani, ama qur-aan baad aqrinaysay, an yaquula waa inuu yidhaahdo mithla qowlihi, aadaan mu'adinku wuxuu yidhaahdo wax lamida, caqiba kulli kelimati. Markuu aadaanka bilaabo adiguna waad ka daba bilaabay, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhahdo, adna Allahu akbar, Allahu akbar ka daba. Halkuu yidhaahdaba sida adoo canjelahaya ka daba qaad wey. Ama wa fil xaycalatayni, markii lasoo gaadho xaya cala salaad, xaya kuwii alla malquntaas in loo duwaayayo, xagga markii lasoo gaadho wuxuu ku bedelayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala salaad kama daba odhanaysa. Kolkuu mu'adinku xaya cala salaad yidhaahdo, adda xaya cala salaad kama daba odhanaysa. Lafdiga waa la bedeli oo laa xawla walaa quwata lagu bedelaya. Wa fi salaati khayrun min annoom, salaada subaxda waxaa ku jira aadaanka asalaatu khayrun min annoom, salaadu waxay ka khayr badan tahay hurdada. Macnuhu waa sida kolkii lafdiga la soo gaadhana waa salaada subaxda keligeed. Sadaqta, run baad sheegtay buu leeyahay ninka aadaaniyow, wa barirta, waanad baarinimo fasal. Dadku toosinaya mogtuu le asalaatu khayrun min annoom, wallahi run baad sheegtay weeye, baarina waa tahay. Lafdi macnihiisa waa sidaa. Sadaqta niyo aadaanaya, run baad sheegtay, saasaad leedahay. De hore salaada waxaa ka khayr, hurdada waxaa ka khayr badan sooma in salaada subax la tukado. Wa barirtaa laleeho wax fiican baad sheegtay oo baari baad tahay, lafdigaasaa kuwaana lagu bedeli. Wa fii kelimatay iqaamati, kolkaad iqaamada soo gaadho, qad qaama salaad, qad qaama salaad aad soo gaadhana, aqaamaha Allahu wa adaamaha buu ku bedelay. Qad qaamat salaad kama daba odhanaysa. Aqaamaha Allahu, Ilaahay salaada ha toosiyo wey, wa adaamaha, Ilaahay ha noo daa'imiyo. Ducadaasaad ku bedelaysaa. Qad qaamat salaad, qad qaamat salaad markuu imaamku yidhaha kama daba odhanaysa qad qaamat salaad, qad qaamat salaade, aqaamaha Allahu wa adaamaha baad ku bedelayada. Marka maxaa la bedelay? Dhowr meelood xaycalataynkii waa la bedelay, laa xawla walaa quwata lagu bedelay xay cala salaati, xaya falaa. Asalaatu khayru min alnowmna maxaa lagu bedelay? Sadaqta wa barirta. Kolkii qad qaamati salaadna maxaa lagu bedelay? Aqaamaha Allahu wa adaamaha. Intaba waad bedelaysaa haddana kolka aadaankii marka hore sii baranin, haddee ma bedeli kartid. Laakiin hadda waa iska macruufo, sidii dhagaha inooga dhacay ayuu wuxuu iska noqday caasha garadki. Nin walba hadda waa yaqaanaa sidaan filaayo, laakiin iminta ruuxaan loo aadaanoo iswada daba maris oo weligiiba haddii una qabsaninba oo adoo xabaal ku qabsatay beydka maydh lagu dhaha meelaad kaga hagtay ma garanaysaa sii baran way qabsan ruuxa. Waxaa laga yaabaa inaa ku qabsado mayd lagu yidhahda, haddana weligaa mayd la maydh ma arag, hadda xageed kaga hagaagi adu weysayso maydkii oo xagga ka tirto, inta samayso xagga, haddaadan siiba baranin way ku qabsan moogtahay.
Wa fii kelimatihi aliqaamati aqaamaha Allahu wa adaamaha maa daamat isamaawaatu walard. Aqaamaha Allahu, Ilaahay ha toosiye salaadan, wa adaamaha, Ilaahay ha daa'imiyo, maa daamat isamaawaatu walard, inta cirka iyo dhulku joogaan Ilaahay salaada ha noo daa'imiyo. Waa duca wey. Cirka dhulku intay joogaan intaad ka dhiman wey, adigu intaad ka dhiman koladaad dhimato mogta, adi cirkaaga dhulkaaga waa dhamaadeen. Qabriga yar haddii lagugu ururiyo, adi cirkaaga dhulkaaga waa dhamaadeen. Laakiin waxaad leedahay salaada aqaamaha Allahu wa adaama, ducada, maa daamat isamaawaatu walard, inta ay salaad samadii iyo dhulku joogaan Ilahay salaada ha noo daayo. Wajacalanii, wuxuu ku daray, Ilaahay hayga dhigo, min saalixi ehliha, dadka ehelka u ay wanaagsan salaada. Taasna ducadana waad ku sii daray. Fa in kaana, hadduu yahay, mujaamica, ninkii talaa ka meel taallaba, salaada ugu mashquul ku yahay, aadaanki baa lagu dhuftay. Fa in kaana, hadduu yahay, mujaamican, islaantuu mashquul ku yahay, ow cala alkhalaa'i, musqushuu ku jira oo musqushuu fadhiya, oo musalliyan, ama salaad buuba ku jira, ajaaba, wuxuu ajiibahayaa bacda firaaqi. Ila nin kolkaa waa mashquulsan yahay, aadaanka kama daba odhanayo, laakiin kolkuu xaajadaa dhammaysto kadib baa aadaanka ka daba odhanaya. Salaada markaad ka lug baxdo, aadaanka ka kolka daba aqri. Kolkaad musqusha ka soo baxdo kadib aqri. Kolkaad maaragtay aad salaadii ka baxdo, ajiib marka. Ama sida xaalada ku jirto waxba lagama rabo, waad mashquulsan tahay mogta. Mashquul, almashquul laa yushaqal baa la yidhaha. Kolkaa waxba lagama rabo. Wayundabu, waxaa kaloo la suneeyey, lilmu'adini iyo wasaamici, ninka mu'adinka iyo ninka dhegaysanaya. Mustamicuna waa lamida ninka kolkaa dhaweyna, laakiin meeshaa ka maqlina mustamic baa la yidhaha. Bacda firaaqi, markuu aadaanka dhammeeyo, waa inuu asalaatu cala anabiyi sala Allahu calayh wasalam. Kolkaa inaad nabiga ku sallido markaad aadaanka dhammayso, adiga iyo ninka aadaanka maqlaaba, saasaa fiican oo tira: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed." Siiqda Ibraahimiga aqri ama "Allahuma salli calaa Muxamedin" ku gaabso, laakiin salliga inaad sheegto waa loo baahanya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa intaa kadib: "Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati sayidina Muxamedin alwasiilata walfadiilata waldarajata alrafiica, wabcathu maqaaman maxmuuda alladii wacadta." Inta nabiga loogu ducaynaya macnaheedu waxaa weeye: Allahuma, Allahayow, rabbi ya rabbi, rabbigayow, haadihi tan addacwati ee yeedhitaanka. Dacwada waa maxay? Waa aadaanka, waa laguu yeedhay, attaamati ee dhammayska tiran, cinda Allahi bay ka dhammaystiran tahay. Aadaan quruxsan bay leedahay aadaan. Wasalaati alqaa'imati baan kugu baryaynaa, salaadan hadda taagan, ma duhur baa, ma casar baa, kol midii loo aadaanay. Aati sii sayidinaa, sayidkeena Muxammadan, alwasiilata sii. Wasiiladu waa darajatun fi ljanna. Nabiga waxaad u weydiinaysaa inaad darajadaa la gaadhsiiyo, maadaama uu dadka aabbihii wax u qabtay islaamka, adna inaad ugu ducayso dacwadana la rabo oo tidhaahdo: "Aati sii sayidinaa Muxammadan alwasiilata", derajada jannada, waa meel makaan oo jannada Nabi Maxamed ilaahowgee, waalfadiilata, nabiga ilaahu fadli sii, wadarajata arafiica, darajo sare oo maqaama ilaahu nabigeenna sii wey. Wabcadhu, ilaahu soo bixi Nabi Maxamed, maqaaman, meel, maxmuudan la mahadiyey, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada yabo. Qur-aanka suuratu Isra waxaa ku jirtaa: "Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda." Maalinta nin waliba khalkhalsan yahay wagaartay, waxaa loo tegay ambiyadii, Aadam baa loo tegi, Nuux baa loo tegi, fulaanaa loo tegi, kulli mid walba cudur daaray. Nabi Muusa loo tegi, mid walba wuxuu ka leeyahay: "Maya, maanta shaqadaydi maa." Kolka ugu dambaysa yaa loo tegi doonaa? Nabiyullaahi Maxamed. Markaasuu odhan doonaa: "Ma ii timaadeen? Haa, anigaa maanta shafaacada iskale." Aayaddaa weeye oo "Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda" bu Ilaahay. Waxaa dhab abaa layidhi in Rabbi kusoo bixin doono maalinta faslu qadaa. Waa maalinta nin waliba jecel yahay baa le meesha inuu kala dareero.
Warnima meesha waa ku dhimanay, hataa naarta ina la geeyaa laleeyahay, meeshan bankan ayaa ku baaba'anay, ilaahu yaa naga kaxeey. Kolkaasaa xagga loo tegi nabiga. Nabi walba wuxuu leeyahay, maya, ani shaqadaydii maaha. Ducada kolka waxaa layihi ninkii akriya, nabigu xadiid baa wuxuu yahay, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Marka ha iloobina, markii uu aadaanka la dhameeyo horta nabiga ku salli koo. Haddaad keri weyda salliga weyne Ibraahimyada, allahuma salli calaa Muxamedin iska. Haddaad karto, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin. Kitaabka arkaantaan ugu tegi doonaa salliga nabiga calayhi salatu, markuu arkaanta ka sheekayn doono yaynu salliga ugu tegi doonaa siiqadiisa. Ducada naaqli: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati sayidina Muxameda alwasiilata walfadiilata waldarajata alrafiicata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacad. Dad baa waxay ku dareen innaka laa tukhlifu lmiicaad. Taa maana riwaayada adwaan, bal iyadana lasoo fiiriyo, laakiin intanuu kitaabku dhigay wey. Intaas horta aadaanka kaga baxa sheekhu. Aadaanku shay waa sunno ah, waa sunnatulkifaayi. Alfaadiisa uu ka tegey sheekhu, wuxuu ku leeyahay meelaha ka raadso layahay qaamadiiba, laakiin xukunkoodii iyo nidaamkii iyo sistamkii ayuu ku baray. Baabkana ku darayna waxaa weeye baabu dahaarati albadani wa thawbi wa mawdici salaad. Waa shuruudu sixadii midkii saddexaad. Isaalatu nijaasa baabka horaan kusoo marray, mawaaqitu salaadna daraadaan soo marray, sunnahaanu soo dhexgelaya. Culamada barba waxay dhahdeen aadaanka muxuu gadaal u dhigi waaye oo horta uu shuruudu sixada isugu xidhi waaye. Waxba dhibaato male, inaad kala garan baa muhi oo kitaabka baabku meeshu kaga yaalla aad garanayso. Shuruudu sixadii midkii saddexaad wey inaad jidhkaaga nadiifiso oo maradaada aada nadiifiso oo meesha aad ku tukanaysa ee musallaha aada nadiifiso yuu ku baraya. Kolka haddii aadan maradaadii iyo jirkaagii iyo makaankiiba uu nijaas yahay, seed u tukan kartaa wey? Shuruudu sixadii baa kaa maqan. Wuxuu ihi kolka wadahaaratu lbadani, jidhka ood nadiifiso, walmalmuusi, waxaad xidhanayso ood nadiifiso, wa in lam yataxarak, yuusan dhaqaaqinba, bixarakati, ruuxa kolkuu meesha ku taagan yuuna dhaqaaqinba, wamaa yamusuhumaa, waxa taabanaya jidhka iyo marada yayna jirin, iyo wa mawdicu salaati, salaada meesha lagu sujuudi inay daahir tahay, waa shardun lisixati salaati. Walow waxaad ku taagan tahay yuuna dhaqaaqinba, laakiin waxaad ku taagan, meeshaad ku taagan tahay, maradaadii, waxa ku taabanaya kulli inay daahir yihiin waa shardun lisixati salaat. Shardiga waxaa la yidhaahdaa waa waxa salaada ka horeeya oo hadduu kaasi ku gefo mashruudkii baad waayay. Shardiga maxaa ka mid a? Waktigu inuu galo waan soo marray, isaalatu nijaasa waan soo marray, kan waa dahaaratu lbadankii, satru cawrihi baa soo socda, waxaa soo socda istiqbaalu qiblihii. Kuwaasa waxaa la yidhaha shuruudu sixati salaad. Haddaad kuwaa gefto, salaadii waad geftay. Kolka nijaas inaynaadan ahayn jirkaaga iyo makaankuba yaa loo baahanya. Falow qabada, hadduu qabto daraf, waxaa weeye darafa xablin, xadhig baad fiidiisa saa u qabatay, ow rabadahu macahu, ama isku xidhay, wa darafuhu aakhirna, dhankii kalena mutasilun binajisi, xadhigga fiidananayso gadaashiisana nijaasadiibuu ku dhex jiraa. Wuxuu ku yihi lam tasixa, ma ansaxayso salaatuhu, salaadiisu. Ilan maragga xadhigga waad sad u haystaa, gadaashaana nijaasadiibuu ku dhex jiraa, ama waa isku xidhay oo halkaad xadhigga ku xidhatay faraqii kale nijaasadu ku dhex jiraa, xaamilu nijaasad. Kolka daraf waxaa way xadhiggaasa isugu guniday, intana isku guniday mooye gadaashiisiina nijaasadii ku dhex jira, xaamilu nijaasaad noqonaysaa, lam tasixa salaatu. Masaladaas saas wey. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, bacdu busaadin, gogol barhkeed baa nijaasooday, fasallaa, wuxuu ku tukaday calaa mawdicin daahirin, meel daahiroo minhu, gogoshii ka mida, wa tataxaraka albaaqi, intii kalena way dhaqaaqaysaa, bixarakatihi, gogashii dhaqaaqiisii, ow calaa sariirin, sariir buu ku dul tukaday, Qawaa'imuhu sariirta lugaheedii calaa najisin bay ku taagan yihiin. Sariir korkeed baad ku tukatay, laakiin sariirta lugaheedi baa nijaas ku fadhiya. Wayataxaraku bixarakatihi, salaadiina sariirta way dhaqaaqaysaa. Intaaba saxa salaatuhu xamilu nijaasmati. Halkaa hadday de nijaaso ku taallo masaajidka sheekh adeerka inuu fadhiyo, de halka haddaad iskaga tukato la odhan maayo halkaasa nijaaso ku taallaa intan lagu tukan maayo ma aha. Hadday gooshu kolka ballaaran tahay oo meel nijaasta intay kala daahir tahay, waa iskaga tukan kartaa, xamilu nijaas ma noqonaysa, walow hadday doonto dhaqdhaqaaq ha samaysaba. Waxaa lamidoo kale sariir baad ku dul tukanaysaa, sariirtii hoosteedina waxay ku taagantahay nijaasadii, kolkaa xamilu nijaas ma noqonaysa. Intaa markuu musanif ka soo baxay nijaasada laguu sheegi uu ku bari, wuxuu uhi wanajaasatu, nijaasadu oo hayra dam, hayru dami, aan dhiig ahayn. Dhiiggii horena uu ka soo hadlay, gadaal uu ka hadli doonaa. Nijaasada waxaa la yidhahda waa sida kaadidii iyo qaa'idkii iyo waxaas. Wanijaasatu, nijaasadu wuxuu ku yidhi haddii la fiiriyo hayru dami, dhiig aan ahayn, in lam yudrikha darafun, haddii ishu ayna arkaynin, yucfa canha, waa la iska dhaafa. Waa nijaaso laakiin ishu ma qabanayso. Daqsi baa ma nijaaso fuulay, kolkaasuu haddana adoo dhowri wax kala fuulay, dee wax meesha uu fuulay daqsi lugihii wax soo qaaday ma arkaysid mo inuu nijaaso ku taagnaa waad arkaysa. Wuu soo orday oo adoo dhowri buu haddana goosha meesha isku taagay. Haddaad fiiriso waxba ma arkaysid moogtahay. Intaasoo kale waa la iska cafiya, dhiigna ma aha, waa nijaaso kale, waa la iska cafiya. Wain adrakaha, hadduu haleelo oo isha uu ku arkay meeshuu nijaasada taabsiiyey, lam yucfa canha, lama cafiyahayo, ilaa can dami baraakiifa. Waxaa la cafiye uun bahasha injirboodada la yidhaha, dadka galbeedka baa yaqaanaana male, tagfi miyaa la yidhaha? Tagfida dhiiggeeda waa la cafiyey, wa qablin, injirtana waa la cafiyey, iyo wakayrihimaa, labadaa wixii ka soo hadhay oo mimaa laa nafasa lahu, waa waxaan iyagu dhiig lahayn, dhiiggaasoo saa'ilatun dureera. Fa yucfaa, waa la cafiyayaa, can qaliili, waxa yar, iyo wa kathiiri, inta badanba waa la cafiyahayaa. Wa in intashara, haba ku faafo, bicaraqin, ruuxa dhididkiisa, dhuugga kamida. Haye, xayawaanka yararka isagu dhiig ma leh, laakiin dhiig buu soo muudsada. Kaneecada waad aragtay, tagfida, dhuugga, waxyeelooyinka iyagu dhiig ma leh, laakiin dhiigay soo cabeen baa jira. Way ku qabsanayaan aday kaa nuugaya, siligintay ku gashadaan way kaa nuugayaan dhiigga. Kolka sidaas hadduu wax maro waa nijaas la odhan maayo, iyagu dhiig ma leh. Shinnidaa kamida waa dhiig dureera male hadday ku qaniinto, dhuugga kamida xoolaha cuna, injirta kamida, tagfida kamida. Waxaa kolka dadka iyo xayawaanka iyo cune iyagu aan dhiig lahayn, hadduu dhiigooda ku maro nijaasa maaha. Maxaa yidhi dhiiggani waa meel kale kasoo cabeena, dhiiga iyagu leeyihin maaha. Wain adrakaha, haddii wax kuri hadduu indha ku haleelay nijaasadii, lam yucfa canha, lama dhaafaayo, ilaa can dami baraakiita, tagfida injirteeda waa la dhaafaya. Waa baasha boodada la yidhahdo, inagu galbeedka ay aad uga tagtaa baa leeyahay. Dhuudhina waa la dhuudhiga maxaa la yidhahdaa? Kan lugaha dadka cuna kaada maxaa la yidhahdaa? Muxuu ka dhulka gale ee dadka cuna, duqaanka meele kaaqudhiis inuu soo gala laga yaaba haday dadka umu dhiiga ka muudsada soo maa. Wax la wixii isagu dhiig dureera lahayn laakiin dhiigga ka caba makhluuqa. Wa qablin, injirta kama injirtu intay ku qaniinto unbay marada ku gasho dhiig bay yeelan. Wakayrihima, iyo wixii lamid ahoo iyagu dhiig soo muudsada waa la iska dhaafahayaa, mimaa laa nafasa lahu saa'ilatun, dhiig dureera aan lahayn, can qaliili iyo wakathiiri labada waa la dhaafahayaa. Wain intashara, haba ku faafo, bicaraqi dami, aduba ganigaas arkeen naqaana anagu lugaha dadka cuno baare, waxaasoo dhan kolka lama dhaafo. Wa ama damu, dhiiggii wuxuu ku iyo walqeyxu, malaxdii. Ilan dhiiggani hadduu xumaado, dhiigga caadiga kaasi wuxuu ahaa xayawaan dhiig soo nuugay waa dhiiggaas, laakiin dhiigga caadigaa iyo walqeyxu, malaxdiina waa dhiig xumaaday. Fain kaana min ajnabiyin, labadan ay kaaga soo duulaan ruux kale, cufiya can yasiirihi, in yarunbaa la dhaafi karaa. Wa in kaana labadani hadday yihiin min almusalli, ka tukanaya ayuu dhiiggani dhiiga isagaa leh, malaxda isagaa leh, Cufiya can qaliilihi iyo wa kabiirihi, labadaba waa la dhaafay. Sawaan waxaa isku mid a kharaja ka soo baxayaa min batratin fiidoob bay yidhaha culimada ku dhaqman jireen dhalinyarada kolkayna guursan baal ka soo babaxa, maa la yidhaha? Fiidoob miyaa la yidhaha? Kaasaa batri la yidhaha. Ko hadduu doono kaa ha noqdo oo casaraha uu jijibiyey, uu iska soo dhiijiye ha noqdo, oo amase ha noqdo min dumalin, boog baa kaa soo baxday, waa ka soo bax wey dumalkuna. Ow qarxin, waa boog kolka hore kugu ka soo bax wey dumalku. Ow qarxin, boog baa kugu taalla. Ow fastin, waa lagu dalaandalay oo dhiig baa lagaa soo daayey. Ow xajamatun, waa lagu toobay. Ow gayriha, intaasoo dhiigi hadday kaa timaado, wixiisa yaray waxa badanba hal iska dhaafaya. Waa markay isaga ka timaado. Fain kaana min almusalli buuri, fiiri, ruuxa tukanaya hadduu waxaasi ka yimaado, cufiya, waa la cafiye can qaliili wa kaiiri. Ama ruux ajnabi hadduu waxaa ku mariyo, ka yaruba la cafiye, ka badan lama cafiye, ajnabigu kuwaasi ka ahay. Kharaja soo baxayaa min batratin, fii doobkaas oo casaraha uu maroojiyey ka soo baxayaa, ow min dumarin ka soo bixi, ow qarxin boogtii, ow fasdin dalaandalkii, ow xijaamatin toobinkii, ow gayrihaa, dhiigaga yaryarkee soo baxa oon dee dhiig weynayn iyo ku yarba waa loo cafiyey ruuxa. Wa ama alquruuxu, boogaha waaweyn, dumalku waa wax yar, ama boog weyn hadday tahay. Wa ama alquruuxu, boogihii iyo wanafaadaatu. Nafaadaatku waa humbuluulu. Maalan gacanta ayaa shaqo badan ka qabatay, soo gacanta kuma soo kuusato, wadaan baa shubtay, yaan baad samaysay, meel waxaad ka shaqaysay, gamcihii baa soo humbuluuluqay. Maxaa la yidhaha? Humbuluuluq baa la yidhaha, soomaa? Hadday taasi timaado, maa-ulquruuxuna boog biyaheed, boogtii baa biyo soo deysay. Maa-ulquruuxu boogtii kugu tiri baa biyo soo dareerisay. Wanafaadaatu humbuluuluqii baa biyo soo dareeriyey. In kaana lahu raa'ixatun kariha, haddii dhaacaamadaasi ay ur xun leeyihiin, fa huwa najisu wey. Wa ilaa haddayna dhaacaankaas haba kaa soo dureerin ayna ur lahayn, falaa nijaasa maaha. Dadka waxaa laga yaabaa farabururka inay dhalinyaradu garanayn. Farahana ku bararaya kolka shaqa adag qabato, farahana ku baxaya, marka biyo soo kuusmaayo, biyay samaynayaan. Dabkaa lamid hadduu dab ku leefo, waartay biyuu sameeyaa. Marka waxaasoo dhan biyahaas kolkay soo dureen, hadday biyo ur xun lahayn, waa nijaas la odhan maayo, laakiin hadday ur kariyaa leeyihiin, waa nijaas wey. Taasina waa sidaa. Walow sallaa, hadduu ku tukado, binajaasatin buu ku tukaday, jahilahaa, maba uuna garanaynin oo jaahil buu ka ahaa, oo nasiihaa ama wuuba ogaayo, wuu iloobay. Uma ra'aahaa, wuxuu arkay bacda firaaqihi, salaada markuu dhameeyey ubu nijaasada ugu taalla arkay. Acaadahaa, salaadii wuu soo celinaya, maxaa yeelay nafsulwaaqicii bay garab martay. Ow fiihaa, isagoo salaadii ku jiruu nijaasadii arkay, badala, salaadii way buriya, walee ka bax meesha, orod iska soo bar nijaasada. Jahliga kolka wax la cudur daari waa maxay? Maxkaamu takliif baa, maxkaamu lwadci baa? Ilaa fiqiga waxaad ku soo baratay labadanay ku xidhan yihiin, axkaam la yidhaha axkaamu takliif iyo axkaam la yidhaha axkaamu lwadci. Maxay kala yihiin labadani? Sida waajibka iyo xaaraanta iyo makruuh iyo kuwa axkaamu takliif baa la yidhaha. Kuwaas jaahilka waa laysugu cudur daaraa, laakiin kuwa axkaamul wadciga waa shardigii iyo faasidkii iyo sixadii iyo kuwa laysuguma cudur daara. Salaad baan tukanaya, shardigeeda ma garanayo, cidkaa yeelaysaa ma jiro. Nisyaanka, jahliga kolka axkaamul wadciga laysuguma cudurdaaro, laakiin axkaamu takliifka waa laga yaabaa in lagu cudurdaaraa lagu leeyahy. Kolka wuxuu yihi ruuxii hadduu jahliga horta goor baa laysugu cudurdaaraa? Laba wey: inaad ku dhalato meelaa islaamba joogo, inaad hadda soo islaanto oo intaad wax ka baran lahayd waxoogaa lagu lablabayo. Jaahilku waa labadaba. Laakiin wadaad weligii sheekh la joogay oo kitaab soo fadhiisanaynin baa jaahil baan ahay, cid laga yeeli ma jiraan. Jahligu labadaasaa lagu macnayaa: inaadan islaam hadda soo islaamto, inta wax lagu barbarayo aadan masaladii gaadhin, iyo inaad maaragtay noqoto Ruux maaragtay ku dhashay meelaan islaamba joogin oo wax ku bara aad weyday, ama ruux wadaad hor taagan yahay, xoolihii haysta xataa uu ku bilaha diinta ku baran lahaa, wadaad wax bara haysto firayba weligii sheekh la taagay waxaana baranayn, kaa jaahil loogu cudurdaaro. Walow sallaa binijaasatin, hadduu tukado, jaahilaha uu garan la'yahay, ow nasiyaha uu iloobo, uma ra'aha bacda firaaqihi acadaha oo fiiha batalad. Masaladana kolka masale adaga. Walow asaabahu, ruuxii waxaa taabtay tukanaya, diinu shawaarici, wadada biyaha qulqulahaya yaa diinu shawaarici la yidhaha. Hadda innaga Maraykanka biyaha iska qulqulaya, meel nijaasa baarkimas, xataa aydi waxay dhahdeen ninkii aygiisa xaalkiisa la arko nimankaisa uga dadaala baa la yaab. Bac buu wataa, aabbuu leeyahay xaalka eyga meesha ma dhigi karo, wuu qaaday, bac buu ku ridaaya, meel buu ku dooraaya. Haddii marka waddadaa biyaha qulqulahayaa la fiirinaa, madigaa ku dhex jirta, ma iska qoyaan unbaa, taasaa laga hadlayaa. Walow asaabahu, ruuxii waxaa taabtay, diinu shawaarici, waddada dhoobadeeda, fain lam yataxaqaq najaasatuhu, haddaadan meesha wax nijaasaa ku ogeyn, dhoobadiina ku taabatay oo isdhexqaadkaasi, fa huwa daahiru wey. Wain taxaqiqahaa, hadduu nijaasadii uu ku arkaaba meesha inay biyihii dhex socoto, digadii iyo waxbaa dhex socda, cufiya can qaliilihi, inta yar baa la dhaafay xagga curfa. Curfiga wixii nijaasadaas inay yar tahay, hal saalaa ku jira, biyihina waa biyo fiican oo soconayo, kolka inaha waa la iska dhaafay, biyaha ku taabsaday nijaasa malaa lagu leeyay. Wa huwa kaasina maa yatacadaru lixtiraasu minhu, waa dhooba aadan iska ixtiraasi karin, gaar ahaan gabdhaha kolkay dharkooda waaweyn hoos u sii daayaan, haddee iskama qoyaanka ma ilaalin karaan. Rag waaba laga yaaba inuu maraysa kor soo qaato, laakiin gabdhaha maadaama maro weyna xidheen la yidhi, ayagu suurtagal ma maha inay iska ilaaliyaan. Wayakhtalifu haddana bilwaqti buu isku khilaafi oo mar roob da'ahayo oo gugii iyo dayrtii iyo roobkuba qaadaynin oo biyii mar walba qoyaankii dhulkii socdo, iyo mar maaragtay roobadii inuu waxoogaa yaroo daruureeni kole meel kale ku dhacday, way kala duwan yihiin. Wayakhtalifu bilwaqti, diinu shawaaricaasi waxay isku khilaafaysaa waqtiga, ka ankaana ayaamada amdaari, waxba laga yaaba maalin roob uu shubayo cadhaqoysa inay tahay. Wa bimawdicina way isku khilaafi oo min albadani wathawbi, qaarkaaga kore iyo maradaada kore dee qoyaankuma gaadhayo, laakiin muxuu qoyaanku gaadhayaa? Xaggii hoose, lugahaagii iyo maradaadii hoosena wuu isku khilaafi oo haddaad tira diinu shawaaricu korku iga taabtay, maya, diinu shawaaric waxaa lagu cudurdaari waa lugaha iyo marada hoose iyo, laakiin marada kore iyo kolka jilaalka ay tahay ee rooba jirin iyo kolkaa way ka duwan yihiin, iyo mar roobku bululqeynayo. Sidaa darteed maadaama kolku roobashu badan da-ayaan inay dadku aynan karaynin qoyaanka aadan xaqiiqo u hubin, hadduu ku marmaro laa ba'sa fiihi. Hadda dhulkan Maraykanka waa iska wada daahir, kolkaad fiiriso maalin walba roob baa maydhahayaba, wax nijaasa xoolay ma daaqaan, lo iyo geeli dabeelo ma daaqaan, aydiina waaba ka ilaaliyaan. Kolka maxaaba hadday biyo qoyaana ku marmaraan, inuu ku wasakheeyo mooyaane wax nijaasa lama odhan karo, dhibaata ma. Walaa yucfaa can qaliili buu ku yidhi oo haddiise dayru shawaaricu dee wax fara badan uu yahay, waa inaad iska ilaaliso. Waman cajaza, ruuxii keli waa waktigaa dhadhowe, can isaalati najaasatin bibadani, nijaasadii inaad iska suuliso waad awoodi weyn, biyaba waad weydayba, nijaasada way kugu taallaa, wax aad isku maydhantana waad weyday, ow xubisa, waa la xidhay oo fii mawdicin najisi, meel xaarkii ku yaalla lagugu xidhay. Soo jeelalka waaweyn wada bakti maaha, meeshaasaaba lagugu xidhay, Ilaahay nooguma xidhay. Salla, wuu iska tukanayaa, waacaada salaada wuu soo celinayaa. Waqtulxurmaa tukanoo war maradiiba iga nijaasaysanoo ma tukanayo, ma taalo, mara iskaga bedesha ma haysid, biyaad ku maydhana ma haysid, waad tukanaysaa, salaadana waad soo celin. Maxaa yeele lixurmati lwaqti baad usoo celinaysaa. Oo maan iska joogaba kolley haddaan soo celinaya dhibkeeda maan iska daayo? Maya, haddaad kulka lagugu dhufto oo aakhare aado, adigoo taklifadii ka baxay baad dhimatay. Ilaa tabartaadu intaas ahayd moogta, Ilaahu biyana waan waayey baad tiri, ama meel waxa laygu xidhay ba nijaasadii ka buuxdo, waad iska tukanaysaa. Duhurkii casarkii waad iska tukanaysaa. Kolkaad meel daahira tagta amaad mara hesho ayaad salaadii soo celi. Kow, wayatanaxaa lisujuudi, nijaasadii halkanay taallaa, ma wejigaan ku sujuudi? Wejiga quruxda badan xaarku inta yaallo oo xabsigii Ma meeshaasaan ku sujuuda? Maya, hoos baad u dhoweynaysaa. Wayatanaxaa lisujuudi, sujuudka hoos baad u dhigi, bixaytu si low zaada asaabaha, waad ku dhoweynaysaa dhulka nijaasada, laakiin wejiga ma saaraysa. Sujuudkaaga waxaad gaadhsiinaysaa halkaasaad gaadhsiinaysaa, laakiin nijaasadii inaad wejiga quruxda badan dhex dhigto laguma ogolo. Waa kow. Wayaxrumu, waxaa xaaraama buuri, wadculjabhati calayha, meesha sharafta badan Ilaahay loogu sujuudo xaarkaa inaad ku sujuuddo laguma ogolo. Ee sujuudka dhowe oo halkaa gee, iska soo toostee, ilaan duruuf waxaad haysaa, duruuf baa ku haysee, saas samee buu ku leeyahay. Walow cajiza, hadduu kari waayo, can tadhiiri thawbihi, maradiiba wuu waayey, wuxuu maaragtay laba dharna ma haysto, wuxuu ku daahiriyana wuu waayey, sallaa curyaana, intuu marada iska tuuro isagoo qaawan tukanayo, bilaa icaadatin, mana soo celin. Warwaasida salaada mana tukatay dee tabartaada waa intaa. Maradii waxaad ku daahiraysa waad weyday, maraad ku bedelatana waad weyday. Intaad iska tuurto, marad xagga u tuurto ood meel iska gasho, adoo qaawan iska tuko, salaadiina ma soo celinaysa. Maxaa yeele tabartaada intaa asalba takliifo lagu saari maayo. Oo maaragtay dad baa waxay leeyihin mugdiga wax ma ka tari, waxba ka tari maaye, ilaan mara xidhan laysku ogiya, waan gaari doonaa. Mara waad weyday, tani way kaa nijaasaysan tahay, intaad iska tuurto haya adoo qaawan iska tuko. Hadde kolka waa in dadkaad ka qarsoonta soomaa, se adoo qaawan baa dadka dhex istaagi, waa inaad dadka qarsoonto bay noqon oo meel cidlaad istaagto. Saas samay buu kule. Walow cajaza can tadhiiri thawbi, maradii u daahirsan kari waayo, mara kalena wuu waayey, ninkaas moota waa dhiban yahay. Sallaa curyaana, isagoo qaawan buu iska tukan, bilaa icaadatin, mana soo celinayo. Walow lam yajid, hadduuna helin ilaa xariiran mooye, dhar xariira meesha yaalla, ragna looma ogolo, sallaa fiihi, wuu iskaga tukanaya. Xariirun baa meesha taala, dhar kale ma haysatid, dharkii waa kaa nijaasoobay, laakiin dhar xariira lagu ogolayn, rag baa too yaa halkan yaalla, intaad xariirta soo qaada, intaad qaawanaan lahayd ood xariirta iska xidhatan aan lagu ogolayn, iska tuko. Waa kow. Wain khafiyat nijaasatu, hadday nijaasa qarsoonaato, fii thawbin, maradii inay marada nijaasa ku dhacday waad ogtahay, laakiin meeshii baad garan wey, way dhacda arrintaas, way badan tahay. Wajaba gasluhu kulluhu, nijaasadii inay meel kaaga dhacday waad ogtahay, kaadi baa maradaadi ku duushay, meeshiina waad garan weyday, marada biyo wada geli. May intaa meesha ku ijtihaado mara intan maydhi maayo, kol nijaasada arki weyday, maradiina ay meel kaaga dhacdood hubto, biyaha wada geli. Walaa yajtahidu, ma ijtihaadayo, ma odhanayo halkanaan u malay maaha. Maradii meel bay kaadidii kaaga dhacday waad garan weyday, kolka waxaa sameysaa marada qaad, biyaha wada geli. Taasina waa masalada wey. Bayn aqbarahu hiqatu, nin baa kula taagnaayo, wuxuu ku yiri wanaagsanoo wali anaa marada arkaya meeshaasa kaaga dhacday. Nin hiqoo wanaagsan baa kaadida warka ku dushay buu arkaya moyaankeeda, markaasuu ku yiri ogow Maxamed, meeshaasay maradu ka najaasoday. Wain akhbarahu hiqatun bimawdiciha, meeshii nin baa kuu sheega ku arkayay, ictimada wuu cuskanaya, meeshaasuu qaadanaya, intii buu iska dhaqaya, wuu iska tukanaya. Maxaa yeele ninkan waa nin caadil oo fiican baa wuxuu arkaya marada markay kaa najaaso. Arrin kaloo haddana kuu sheego, wuxuu kuri wain ishtabaha, hadday iskaga dhex darmadaan, daahirun baa bimutanajisi. Mutanajiska waxaa la yidhahdaa shayga daahiroobaya, najisna waxaa la yidhahdaa shayga daahiroobaya. Eygii doofaarka najis baa la yidhahdaa. Dharkan hadda kaadidu kaaga dusha nijaaska maxaa la yidhahdaa? Mutanajis baa la yidhahdaa. Ha isku dhex darin nijaaska iyo mutanajiska. Nijaaska waa waxaan daahiroobi wey, mutanajiskuna waa maxay? Waa shayga intuu kaa nijaasooboon aad iska dhaqanayso. Kolka laba shay, laba macwisood baa meeshan taaliyaa taalle, markaas kaaga iska dhex warbatanay ku duushay nijaastii mise tanay ku duushay. Ijtihaada, wuu dadaalayaa, wuu ku ijtihaaday, ilaa mid baa daahire. Labada macwisood mid bay nijaastu gaadhay, midna ma gaadhin. Waad ku ijtihaadaysaa, midkii ijtihaadkaagu kuu uno kaasaa ku tukanaysa. Wain amkana, haba u suuroobo, daahirun biyaqiin, hadday doonto maro kale oo labadan midna ahayn oo daahiraba meesha u taala.
Laakiin labadan macawisood baa midna nijaasooday, midna waa daahir. Tu kalena hadday doonto halkaas u taallaa. Hadduu doono intuu labadan ku ijtihaado, ilaa mid baa kolley daahiree, ayuu iskaga tukan ijtihaadkiisa yuu heli karaa. Fa in taxayara, hadduu ku wareero labadii macawisood, salla curyaana. Intuu labadiiba xagga isaga tuuro hadaad ku wareerto ayaad adoo qaawan baa tukan. Waacadda, salaadiina wuu soo celin, in lam yumkinuhu gaslu thawbi, haddayna u suuroobin inuu marada maydho. Maradii way kaa nijaasooday, inaad maydhana way ku suuroo weyday, waad wareertay, macawistu matana matana waad ku wareertay, ijtihaadki baad qaadan kari weyday, intaad xaggaa isaga tuurto ayaad iskaga tukanaysa, adoo qaawan baa iska tukanaysa. Salaada lagama tegaayo, iska ilaali. Salaada inagu waan ku ciyaarayna, adoo mara qabi koleyta iska tukaan lagu leeyahay. Fa in amkana, hadday u suuroodo inuu maraday maydhana, wuxuu kuli wajaba, inaad maydhaa waajiba, saa nadiif u hesha wey. Waidaa kasala, hadduu maydho, maa dannahu najisan, meeshu u malaynayay inay nijaas tahay buu maydhay, sallaa fiihimaa maca, labadii maro uu ku ijtihaado. Asalka ijtihaad haddaad maqasho waa inay laba shay meesha taalo. Hal shay kuma ijtihaadi kara darafkan iyo darafkan, laakiin laba maro waa ku ijtihaadi karta. Haddii labadii kolka uu intuu malaynayay wuu dhaqay, waidaa kasala, hadduu dhaqo, maa dannahu, waxa uu malaynayay najisan buu dhaqay, sallaa fiihimaa, labadii maro kolka uu iskaga tuko. Waa labadii kolka hore uu ka shakisnaa, meelihii ijtihaadkiisa meeluu dhaqay uu malaynayay, kolkaa labadii buu iskaga tukanayaa. Oo fii kullinba munfaridan, mid walba gaar buu u tukanayaa, ama labadiiba intuu xidho ha ku tukado, ama mid walba gaar ha u xidho. Walow salla, hadduu tukado, bila ijtihaadi waxaan waa la aadaani, fii kulli thawbin maratan, haddii kolla uu maradaa ku tukado, kolla maradaa uu ku tukado, lam tasixa, salaadii ma ansaxaysa. Maxaa yeelay waa laba maro oo midba mid nijaasi. Walow khafiyat nijaasatu fii falaati, hadday nijaasadii qarsoonto, meel bannaanay ku qarsoontay nijaasadii, meel dhulay ku dhacday, sallaa, wuxuu iskaga tukanayaa xaytu shaa, meeshuu doono, bila ijtihaadin, isagoon ijtihaad lahayn ayuu iskaga tukanayaa. Ow fii ardin sagiiratin, meel yar oo gurigaaga agtiisa unbaa bannaan, intaasay nijaasadii ku dhacday. Ow fii beyti, gurigaagii bay ku dhacday, wajaba qaslulkulli, intaa waa dhaqaysa, kuma ijtihaadaysid intaa yare maaratay guriga aan meesha inay ilmo ku gaajado marayso, kullina dhaqdaa laga raba. Walow ishtabaha, hadday iskaga dhex galaan beytaani, laba beyt baa midna nijaas yahay, midna uu daahir yahay, waa laba guri, ijtihada, wuu ku dadaala, war makana beyt gurigan maa nijaasa mise qolkanaa nijaasa? Labada beyt laba qolba ka soo qaad, midna waa nijaas, midna waa daahir, waad ku ijtihaadaysaa, midka daahirka aad ku tukanaysa. Wala tasixu, ma asaxayso, fii maqbaratin, qabri laguma tukado, calima, uu og yahay, nabshaha, in la qufay, wakhtilaadaha, inay ku darbatay, bisadiidil mowta. Qabri baa meesha ku yaala, dad baa lagu aasay, dhaacaankoodii baa ku daatay, aada soo qufay, ciiddaa kolka meydku ku dhaacaankoodii maray laguma tukanayo, waa nijaasi leh. Wuu og yahay in ciidda laga soo qufay meesha meydka, kuma tukan kartid wey. Fain lam yaclam, hadduuna ogeyn, nabshaha, ciiddan in lasoo qufay, iyo waikhtilaadaha hadduuna ogeyn, karihad, kolkaa waa saxa in qabri ciiddiiba lagu ag tukado, kolkaa karaaha wey, ila nijaasadii meydkii dhacaankii ka dureeray inay meesha ku taalla ma ogin wey. Wuxuu kuu sheegayaa ashyaa ilaa 10 dhan oo in salaada lagu tukada ay karaahiye tahay, ilaa 10 dhan iska ilaali. Wayukra, waxaa la karadaa, waqtiga inagu yare, fii xamaamin, meesha lagu qabaysto. Waagii hore musqulaha iyo kala gaar baa jira xamaamka, hadda baa laisku dhex daray. Waagi hore meella baa lagu qabaysan jiray, meella masquul ba. Xamaam waxaa la yidhahdaa meesha gaarka, hadda meesha baafka wey qiyaas. Baafka hadda waxaa salaad laguma dhex tukan karaa, waa yar yar. Meesha hadda lagu qabaysta ruux ma ku tukan karaa? Maya. Kolka waagi hore masquuliya kala gaarkan, xamaamku meesha lagu qabaysto yuu kuley salaadu karaahiye. Laba, wa maslakhihi, meesha dharka lagu furo. Masquulu waxay leeyihiin meel dharka lagu siibo, kaanaas inaad ku tukataa karaahiye. Wa qaaricati dariiqi, meesha waddada bartankeeda ee dadku maro inaad ku tukataa karaahiye wey. Wa masbalatin weeye, meesha qashin qubka ah. Masbalada waxaa la meesha qashinka lagu guro, meesha inaad ku tukataana karaahiye wey.
Wa majzaratin, meesha cidda lagu qalo, walow yuna dhiigba ku oolina, ayadana inaad ku tukataa karaahiyo wey. Wa kaniisatin, kuwaas waa kuwa inagu badan tahay. Haddaad meel kale helaysa, kaniisad dhexdeed inaad ku tukato karaahiyo wey, laakiin waa ku tukan kartaad meel kale wey. Wa mawdici maksin, meesha cashuurta lagu ururiyo, baashaan cunno wey, cashuurta meesha lagu ururiyo, ayadana inaad ku tukataa karaahiyo wey. Wa khamrin, meesha khamrada lagu gado, haddii ayna ku daadaadsanaaniba, ayadana in lagu tukadaa karaahiyo wey. Wa dahri lkacbati, kacbada korkeeda intaad fuusho, ilaa qiblada la raba inaad qaabishee, kacbada korkeeda inaad fuushata, ilaa kacbada kolkaad fuushay waad kacbada waad garab mari moogtahay, ayadana karaahiyo wey. Laakiin meelaad ku tukataa hadee weydo, kacbada korkeeda ku tukan. Xageed u jeesantay? Moji meel u jeesanay ku taal, ilaa kacbadii loo jeesan jiray hoostaada wey. Ow ilaa qabrin buuri, qabri buu ruuxu u jeedsaday, mutawajihan ilayhi, qabrigii buu usii jeedsadayoo halka qabriguu ku tukanayaa, karaahiyo wey. Wadaadada masaajidka laygu aasana ka war, waa khalad. Masaajidka meesha laga duceynaya tag, meel cidlaa in lagugu aasaa khalad wey. Awliyaan anigu ahay ama dadka waxaa loo tagaa qubuuraha waaweyn baa laisku aasaa oo fiican, maxaa yeelay ducadaasaa nafkii maalintii walba oo la imanayaa, dadkii baa loo haddii meel cidla lagugu oodo oo tira masaajidka darafkiisa igu ooda, wax diinoo sheegtay ma jiro. Dad baa waxay u daliishadaan baa leeyahy nabiga qabrigiisa waa lagu aasay, qabri kale waagaa maba jirin. Wa ilaa qabrin baa karaahiya inaad u jeesato mutawajihan ilayh. Wa acdaani libili, meesha geelu degan yahay, geelu khatar wey, iska ilaali, kugu didaaya geelu, shaydaan baa ku shaqaysta. Meesha xerada geelaa laguma tukado, maxaa yeelay hadduu kugu dido wuu ku diliba. Laa muraaxi ghanama buri, haddii meel oo ariga lagu xareeyo oo kolkaas saaladii aad kor saarato, maaha digada kor saaran maaha, gogol baad u dhiganaysaa meesha geelu ku saaleeyo oo ku xaroodo. Haddaad gogol dhigato xataa laguma ogol, geelu wuu kugu didi karaa, lafaha uu khatar gelin mog. Ama laa muraaxu ghanamin, meesha arigu degan yahay haddaad mara dhigato maskee tukan kartaa, maxaa arigu wax looga tabar badan maaha, lafaha ku dili maayo mog. Wataxruma, waxa xaaraana buu meesha iska ilaali, fii thawbin, maro, iyo wa ardin, dhul maqsuulay. Masaladana aada inoo khusaysa. Nin baad mara ka xoogtay ama dhul baad ka xoogtay, waa ku tukatay, horta way asixi salaadii, maxaa yeelay salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii way ka baxsan tahay, laakiin watasixu bilaa thawaabi, wax ajriga kama helaysa. Dhul aad dhacday iyo mara aad dhacday haddaad ku tukato, salaaddu way ka asixi maradaasoo haddee cawradii waad ku qarisay, dhulkana waa ku tukato sheekhanaa lahaa, salaada way asixi oo wax ka baxsan, laakiin wax ajriga kama helaysa. Xoola dhacday way samooy. Kolka ka waran dadka xoolihiisii dhacay ee dadka xoolahoodii dhaceen wax la cunayn ee wax la cabayno ee guryahoodii deganaya ee xoolo ayna lahayn haya, ka waran, waa khataro. Kolka intaas waa ilaa 12 shay oo karaahiye ah oo in lagu tukado meelahaas oo dhan ay karaahiye tahay, laakiin haddaad wax kala weydo salaada way ku asixi. Waa karaahiyo baa lagu leeyahay mooye, salaada way ku asixi. Intaasaa wuxuu ku dhameeyey mawaadicdii lagu tukanayey ee badho karaahiye yahay, wixii nijaasana uu xaaraam yahay, halkaasuu ku dhameeyey. Marka baabu satril cawrati iyo istiqbaalu qiblaha insha Allahu ayaan weyga dambe aqriyi doonaa oo shuruudu sixadii ka dhiman. Wabilahi tawfiiq.